Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka, dhammaan mas-uuliyiinta maanta halkan goobjoogga ku ah ee ka jooga maanta xubnihii UFO, ciidamada qalabka sida, dhallinyaradan iyo ardaydan sharafta badan leh, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta xafladdan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan maanta qiimaheedii waa la sheegay. Waxaan u ducaynaynaa intii geeriyootay ee aan maanta halkan maanta nasiibka u helin inay goobjoog ka noqdaan, ama halgankii ee halgamadii kala duwanaa, ama ururkii maanta UFO maanta inta noqoto, ama halgankii SNM mujaahidiintii geeriyooto ha noqoto, ama halgamadii halkan laga xusay ee ka horreeyaba ha noqotee, Ilaahay naxariis janno ayaynu uga baryaynaa. Xafladdan sidii la horeba loo sheegay waa calaamadihii, mid ka mid ah calaamadihii halganka Jamhuuriyadda Somaliland goonni ay ugu soo noqonayeen shacabkeedu. Waxaan maanta xusud mudan, waxaa xusud mudan inay dad badan oo maalintaa goobjoog ahaa ay maanta halkan ka hadleen oo goobjoog ahaayeen oo ay ka sheekeeyeen dhibaatadii maalintaa jirta sida ay ahayd, oo aan jaamacadi jirin, oo aan ganacsi jirin, oo aan muxuu ahaa xorriyad loo ganacsanayn, oo xorriyad wax loo baranayn. Maantana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, intaasoo ardaya oo maanta dhallinyaro ah, mid waliba jaamacaddiisii maanta si nabadgelyo ah buu ku tegayaa, mid waliba secondary-giisii si nabadgelyo ah buu ku tegayaa, mid waliba iskuulkiisii nabadgelyu ku tegayaa, qof waliba ganacsata ganacsigii nabadgelyu ku tegayaa, qof waliba labada habeennimo ayuu soconayaa. Waa taariikh maanta isbeddesho weeye. Sidii horeba loo sheegay, waxaan leenahay aan ku fara adeegno nabadgelyadeenna, waxbarashadeenna, midnimadeenna aan ku fara adeegno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada. Dhallinyarada maanta oo kale waxaa laydiin badinayaa dardaaranka. Maanta oo kale dhallinyarada dardaarankaa loo badinayaa, maxaa yeelay dhallinyaradu maalin walba halgan bay ku jirtaa, halkan waxbarashay ku jirtaa, halkan abaabul bay ku jirtaa. Waa jiilkaa isbeddelaya. Dhallinyaroy, maanta waxa xoog u soconaya wax la yidhaahdo Facebook baa soconaya, Facebook baa soconaya. Facebookaasi muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa inuu tacliintii xumeeyo, inuu dhaqankii xumeeyo, inay dhallinyaradii iyo mas-uuliyiintii Facebooka laysu geliyo. Dhaqankeennu taa maaha. Dhaqankeennu waxa weeye inaynu innagu waxa weeye jaamacadaha, goobaha muhiimkaa ha noqoto, innaga wax isu sheegeennu Facebooka maaha. Waxaan leenahay ha layska ilaaliyo Facebooka. Waxaan leenahay dhaqankeennii iyo diinteennii iyo midnimadeenna iyo isu tanaasulkeenna iyo wadatashigeena inaynu halkaa aynu ka sii wadno. Waxaynu isgarab taagaynaa ciidamadeenna sharafta badan ee heeganka habeen iyo maalinba inoo ku jira, ee amnigeenna gacanta inoo ku haya ayaynu la shaqaynaynaa, isku rartaagaynaa. Waa ku dheeraaday. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.